Isoo fiiri haddaan kaa yeelo, saas Allah iga dhiga, saas saas Allah iga dhiga. Ciyaartu waa dhammaatay saaxiib, waa lagu dilaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeenii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn cadaaladdu way guulaysatay. Ugu dambeyn wararkeennii iyo hadalkeennii meel dheer aynu gaadhsiinanay maalin walba, maanta waxaynu joognaa guul. Ugu dambeenna waxaa dil toogasho ah lagu xukumay ninkii Sayid Cali ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaabo kale oo qarsoon iyaduna, halka dhinaca kalena aan idiin wado ehelada iyo faamliga uu Sayid Cali ka soo jeedo ayaa iyaguna wacad iyo ballan ku qaaday haddii la dilo tii ka dhacda in in badan laga sheekeen doono, dad badanna ay dhagaha faraha ay gelin doonaan. Xaaladdu way adkaatay, intii aynu naqaanayna way dhaaftay. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba fariinteennii meel fog ayay gaadhay. Hadh iyo habeen waxaynu ku celcelin jirnay in Luul Cabdicasiis, waa marxuumadiiye, inay hesho cadaalad. Ugu dambeynse waxaa Ilaahay mahadiya in maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday in Sayid Cali ay ku xukuntay dil, iyada oo raacday xukunkii hore ee maxkamadda sare ay ugu soo xukuntay. Intaynan usii gudagelin warbixinno kale oo xasaasiya, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
434, waxayna ku xukuntay dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Ugu dambeyn guddoomiyuhu waxa uu ku dhawaaqay in Sayid Cali intaa laga gooyo, in kurka la dheereysiiyo, weliba la dareensiiyo xanuunkii uu dareensiiyey xaaskiisa oo weliba uur lahayd Luul Cabdicasiis. Aanu ka gudubno. Runtii maanta maxkamaddu way soo dhammaatay. Filinkii musalsalka ahaa ee in muddo ah soo daba dheeraaday maanta ayuu soo afjarmay oo uu soo dhammaaday. Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waynu isla fahanay, idinkuna waad fahanteen, anna waa fahmay. Waa run, waa sax, maxkamaddu go'aan rasmiya ayay qaadatay, laakiin baa meesha taala, ma la dili doonaa? Waynu aragnay maxkamaddu dil bay ku xukuntay, waa la kaxaynaya, xabsiga ayaa la geynayaa, inta laga dili doonana xabsiga ayaa lagu haynaya. Haddaba waxaa meesha taala, inta la kaxeeyo tiirka ma la geen doonaa oo ma la qisaasi doonaa? Imise dhagarqabe, imise qof oo caan ah oo aad garanaysaan ayaa sidaas oo kale maxkamadda dil loogu xukumay, haddana tiirka aan la geenin? Waxaa kale oo jira, haddaad aragto qof tiirka la geeyey oo la tooganaya, waa qof ka soo jeeda beelaha yaryar ee taagta daran, ama macnaha qabiilada yaryar ee aan awoodda aan lahayn. Laakiinse qabiilada waaweyn jabaabiirta lama geeyo tiirarka. Haddaba waxaa meesha taala, Sayid Cali inta la kaxeeyo, ninkii aynu ogeyn intaas oo dhan dacwadiisu ay soo jiitamasay, marba maxkamad la aadayey, marba halkan la aadayey, waraaqa la bedelayay, intaas oo dhan soo jiidatay, caalamka oo dhanna qabsatay, inta la kaxeeyo oo tiirka la taago oo jawaanka madaxa laga furo oo la yidhaahdo ma u jeedaan Sayid Cali wakaase, kadibna lagu tiriyo, ma dhici doontaa talo? Runtii aniga ilama aha, laakiinse waynu eegi doonaa.
Looge hee loo mina fadhiya miyay ahayd? Waynu eegi doonaa maalinta tiirka la geeyo oo la toogto Sayid Cali. Anugu maalinkaas ayaan aaminaya inay cadaaladii ay shaqaysay. Haddaba ugu dambeyn waxa uu ka daba tegi doonaa xaaskiisa, weliba uu sida arxanka daran uu u gubay. War haddii uu xitaa gubaya guriga, inuu iyada iyo caruurteeda ka soo saaro oo uu bannaanka geeyo, gurigana siduu doono uu u gubo ayay ahayd, laakiinse ma inuu ku dhex gubo ah? Runtii maantana waa in la dhadhan siiyo ciqaabtii uu mariyey Luul Cabdicasiis. Aynu ka gudubna haddaba. Maxkamaddu markii ay soo dhammaatay, faamiliga ama qoyska Sayid ayaa af labadii yeedhay, waxayna ballan qaadeen haddii ninkaas la toogto in wixii dhaca in badan laga sheekeyn doono. Bal muuqaalkoodana aynu wada daawan.
Qanacsanin, maku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaan anay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax cadeen looma haysto. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacanteena ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida ugu dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Ku qanacsanin, maku qanacsanin.
Runtii adduun waxaynu joognaa daalimka xoog la siinayo, la taageerayo, loo doodayo, sidii loo badbaadin lahaa la doonayo. Bal qofkii kale ee madluumka ahaa ee la dulmiyey xagguu jooga isagi? Waa faamligii Sayid. Waxa ay taagan yihiin haddii ninkaa tiirka la geeyo oo la qisaaso ama la dilo, ballan waxaanu ku qaadnay in waxa dhaca in badan laga sheekeyn doono, dad fara badanna ay dhagaha faraha ay gelin doonaan. Runtii iyaga keliya ma aha, horeyna waynu u aragnay faamligiisa ama dad ay isku heeb yihiin oo beeshiisa hub gurtay, qoryo la soo baxay, xataa tignika la soo baxay oo sheegay inay badbaadinayaan Sayid Cali. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Haddaba waxaynu eegi doonaa dowladdu intay kaxayso ma u bareeri doontaa oo ma toogan doontaa ama ma dili doontaa? Marka la dilase faamligani ma kaga dhabayn doonaa tallaabada ay ku ballan qaadeen in ay qaadi doonaan? Isku soo wada duuduub, maanta cadaaladii way soo afjarantahay. Sayid Cali waa la xukumay. Idinka iyo aniguba waxaynu suganaa maalinta tiirka la geeyo ayaynu ku qancannaa. Inta kalese wax aynu ku qancana ma leh. Inta uu xabsi ku jira ninkaas ku qanci meeno ilaa nala tuso in tiirka la geeyey kadibna la khaarijiye. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.